Masar adigaa la soo heshiiyey, annaka naxbana lamaad soo socotid. Hubkii ay keentana tolkaabaad gacanta ka saartay, ciidamada aad dallacsiisana tolkaabaad dallacsiisay. Markaa Jabuuti hadda waxay la dagaalamaysaa Muuse Biixi, waxayna meel ku soo xirtay waa in dadka idaawi. Arrinta hadda la soo xiray waxa weeye inay Jabuuti tusto dalka Etoobiya waxay Somaliland ka rabtay anaa ku haya. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo culummada Soomaalida waxaa waajib ka saaran inay dalkana gacan ku difaacaan, gacanna ay tuuganimada iyo kooxda Xasan ee shuftada ana isa qabtaan. War maxaa u geeyey cunaqabateynta Somaliland saarayo? War maxaa u geeyey cunaqabateynta Puntland saarayo? War maxaa u geeyey siyaasiyiinta Soomaaliya uu caburinayo iyo ragga Etoobiya la shaqeeya ee siyaasiyiinta uu Faarax Cabdiqaadir ka mid yahay xilkaa ka qaado, Stefano la shaqeeya? Haddii la rabo in beesha Daarood miisaan la rabo inay ku yeelato dowladnimada Soomaaliyeed, waa in mar kasta nin Majeertoon reer Puntland ah uu u noqdaa ra'iisul wasaare ama madaxweyne oo matala haddii la rabo deganaansha.
Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo waraysi ay la yeelatay BBC da qeybta afka Ingiriiska ku baxda, ayaa soo bandhigay Etoobiya inay diyaar ola yihiin inay siiyaan deked markaas ay ka howlgasho oo markaa baahideeda badeed ay ku fuliso. Dekedaas uu ku tilmaamay, uu ku sheegay Dajora dekeda la yidhaahdo, diyaarna ah, shaqaynaysana. Halkaas waxaa ka soo baxay arrimo fara badan oo u baahan in si fiican loo kaawadeeyo. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Maamul goboleedyada Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo dowladda dhexe Soomaaliya, danta qaranka Soomaaliyeed markay timaado mowqifkoodu waa maxay? Qaar fara badan ayaa mugdi dul hoganaya ayaa la leeyahay oo mowqifkooda uusan caddayn. Colaadda gobolka Sanaag ka taagan ayaanu qeybaha dhexe ku eegi doonaa. Waa barnaamijkeenii toddobaadkan iyo gorfaynta Geeska Afrika. Ambassador Maxamed Caalim ayaa igala qayb qaadanaya oo waktigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Ambassador, si gobonimada kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixafiid, adiga tiimkaaga British Somali TV, daawadayaasha barnaamijka gorfaynta Geeska Afrika oo mar kasta commentiga iyo barnaamij nala wada, oo mataqaana barnaamij aan muddo soo wadnay weeye, oo hadda muddo sanad ka badan aan soo wadnay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo isku duuban waa kaaga jawaabnay. Wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada dowladda Jabuuti, maxaa kaaga baxay?
Xaaladan Geeska Afrika oo barnaamijkeena uu markasta beysigu ah, Maxamuud Yuusuf, waxa weeye Maxamed Cali Yuusuf oo ayaa waxaad moodaa wuxuu soo tuuray bom cajiib maanta soo tuuray, oo ah arrinta uu leeyahay waxaan siinaynaa dalka Etoobiya dekad ay u madax bannaan yihiin oo 100% ah, oo waqooyiga ku taalla Etoobiya, xuduud la leh, oo Tajara oo gobolka ay degan tahay ama Canfartu, oo 120 kilomitr wadda ah laga dhisay 2017-kii ayay u isticmaali karaan. Dekadda hadda way shaqaysaa oo waxa laga dhoofiyaa waxay Etoobiya soo saarto, sida sisinta, sida mataqaana birta, sida mataqaana kofeega iyo alaabaha xamuulka Etoobiya u baahan tahay, sida hubka uga dega, baabuurta xamuulka weliba uga dega, warshadaha uga dega. Marka waxay isagu ku doodayaa in la dejiyo qallaasaha Geeska Afrika ee soo bilaabmay bilowgii sanadkan ee Muuse. Marka waxaad moodaa inuu fariinta uu u wado laba meelood isaga. Kow, dalka Etoobiya inay Jabuuti tahay walaalkooda la soo shaqeeyey, la jiray, dekedaha ay isticmaalaan, saddex marin hadda ay isticmaalaan: marinkan Dirdhaba aada, marinkan kale mataqaana gobolkan hadda Tajagre ka baxa, iyo marinkan gobolkan Tigreega aada ilaa halka Eritrea ka dhaca. Marka waxaa aan aaminsanaya ka falanqeyn ahaan in Etoobiya ogolaan doonto oo ay fursaddii ay doonaysay ah inay badda ku yeelato cas, dekad ay leedahay oo ciidankeedu joogaan oo canshuurtoodu joogaan, inay Jabuuti siinayso.
Waxaan jeclahay daawadayaasha inaan tusno muuqaalka wax yar oo ka mid ay dhegaystaan iyo dulqaado Maxamed.
Ethiopia an alternative to that route that they want to the sea.
I'm curious, what are you proposing to Ethiopia? I know they use your port, they use Djibouti at the moment. Are you offering to sweeten the deal for them?
We are offering 100%, I mean, management for a port in the north, a new corridor that is already built. So the access to the sea for Ethiopia will not a problem.
Waa hagaag. Deked waxaynu Etoobiya diyaar olanahay inaanu siino 100% iyadu ay markaas ay maamulayso, isla mar ahaantaasna deked dhisan oo shaqaynaysa ah, si markaas khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya looga baaqsado. Arrintaanu arrin siyaasadaysan weeye. Ambasador Maxamed Caalim, maxaad ku fasiri lahayd?
Waxa weeye, kow, Jabuuti waxay cabsi weyn ka qabtay kobaca dhaqaale dekeda Berbera. Way ku daminaysaa. Waxay kaloo ku daminaysaa oo Jabuuti gacanta ku haysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u akhris waa yeelaya iyo Abiya labadaba gacanta ku haysaa. Abiyana waxay kala qayb qaadatay dagaalkii uu kula jiray Tigreega iyo mucaarad ka soo horjeeda. Abiya hadda wuxuu ku jiraa, wuu jilicsan yahay, dagaal xun. Marka aniga ka falanqeyn waxaan aaminsanahay in waxay kaloo Jabuuti meesha ka saaraysaa inay hadda iyada ayaa isku keentay dalalka China ay haysaa, Maraykan bay haysaa, Jarmalkay haysaa, adduunka o dhan iyada ayaa gacanta ku haysa. Inay Soomaaliya ay usoo guuraan, haddii hadda Egypt soo guurto, saldhig ka furato, Turkiga joogay, inuu Maraykanku usoo guuro. Marka Jabuuti horumarka Soomaaliyana way dhibaysaa. Saa aniga falanqeyn anta dadka iyo fahmaan, horumarinta Somaliland way dhibaysaa. Mana doonayso in conflictiga iyo waa dal yar oo 1 milyan dad ka yaraa ku nool, waxayna daris la tahay dad ku socda 120 milyan oo ah dalka ugu badan, dalka labaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan leh. Waxaana soo socda dalka saddexaad ee dadka Afrika ugu badan oo Egypti ah, oo yiri waxaan keenaynaa ciidamada specialka oo 5000 ah ayaan keenaynaa, oo ciidamada gaarka, iyo fursadda ay doonayso inay Masar ay ku cadaadiso sidii webiga Niil loogu ogolaado inay. Marka weli, Cabdixaafid, waxaad la socotaa xaaladda Eritrea. Jabuuti Eritrea ma rabto inay fursad hesho, ma doonayso inay Masar fursad hesho, ma doonayso inay Etoobiya ka tagto, ma doonayso in Somaliland fursad hesho, ma doonayso inay Soomaaliya fursad hesho. Marka Jabuuti waxay keentay kaar joker ah oo wixii oo dhan soo aamusiinaya. Marka hadday Etoobiya ta ku qanci weydo, marka taas waxay keenaysaa in ilaa ra'yiga caalamka iyo ra'yiga dadka Soomaaliyeed Etoobiya doonayso inay Soomaaliya qabsato.
Waayahay, dabcan dowladuhu danay leeyihiin. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelana danteeda iyo dadka, danta dalkeeda iyo dadkeeda wax walba ka horumarinaysaa. Dowlad walbana saas oo kale. Waxaa tiri danta Soomaaliya ma wado, haddana waxaa tiri Xasan bay saaxiibo yihiin. Haddii uu wasiirkii arrimaha dibadda uu leeyahay xal ayaanu haynaa, haddii mushkilada Etoobiya uu tahay inay bad ay helaan iyagu ay maamulaan oo u madax bannaan yihiin, Dajora ayaa diyaar u ah, Soomaaliya waxay isugu dhacaan meesha ma yaallo, ma la odhan karaa Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu xal ayay ka keeneen baahida Etoobiya bad ay u qabto?
Waxa weye, nin suxufiyaa tahay, dadka i daawanaya si aan dib ugu celinno. Abiye markuu Abril yimid 2018-kii, waa kii dekedaha Africa o dhan ku wareegay, gaar ahaan Geeska Afrika. Sheekada dekedaha wuu la yimid ninkani, waana sarkaal intelligence ah, gaar ahaana bartay istaraatiijiyada, waa nin aad u dheer. Sheekada dekedaha wuu la yimid. Mashruuciisii ugu horreeyey, Mombaasaan rabaa, Boor Suudaan baan rabaa, Casmaraan rabaa, Soomaaliyaan rabaa, wax nagu cusub may ahayn. Waxa cajiib ah markuu yidhi marin baan ka raba badda cas. Marka Jabuuti waa waddan yar oo 1 milyan ka yar, inay 120 milyan dad ay haysato oo ay khatar geliso Somaliland oo aqoonsi haysan, oo dekeda Berbera noqdo deka caalami noqoto, container kusoo degaan, iyo deked dad shacaba oo iska maati ah ayaa dekeda Garacad soo tuuray oo mucjise ah, oo wax mucjise noqotay. Dekadii Soomaaliya waxay noqotay dan magaalada gobolka magaalada Muqdisho inay dowladaha caalamku saldhigyo ka samaystaan, in heshiisana la galo, in markabka inuu Turku yidhahdo waxaan leeyahay badda Soomaaliya, inay Masar tirahdo Soomaaliya amnigeedana qaadayo, Etoobiya soo geli karto, inuu Talyaani heshiis la gasho, inay Maraykan heshiis la gasho. Marka istiraatiijiyadu Ismaaciil iyo ragga ka dambeeya ee ka fikir waxa weeye inay iyagu mar kasta noqdaan furaha Geeska Afrika. Marka hadda waxay ku khamaareen dalkoodii, waxay ku khamaareen deegaankoodii, waxay ku khamaareen inay Canfarta, dadka Canfarta ah ee degan Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya degan, Jabuuti degan, inay isku xiraan. Waxayna siiyeen dekad Canfaray siiyeen. Marka Etoobiya saan ka falaq waxaan aaminsanahay anigu Etoobiya inay habi ku tahay, hadhowna isku ballaarin karto Geeska Afrika, dhinacan Eritrea isku ballaarin karto. Marka intaasaan aaminsan oo ah Etoobiya xujo adagaa la hordhigay.
Waaya, Etoobiya xujada lacag su-aasheedu waxay daarnayd weeye. Su-aasheedu waxaan isleeyahay maadan fowda maadan darin, ambassador, adigoo mahadsan. Haddii Ismaaciil Cumar Geele siyaasadaas uu la yimid ah in markaas iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu in Etoobiya iyo Soomaaliya la kala maareeyo, baahida Itoobiyana halkaa lagu soo afjaro, xero military, saldhig military baan badda ka samaysanayna, halkaa lagu soo afjaro, baahi bad haddaad qabtaan Tajoora ayaa diyaar idiin ah, idinka ayaa maamulaya 100% ayuu yiri wasiirku, waad maqlaysaan, oo madax banaananaya maamulkeeda. Ma la odhan karaa Ismaaciil Cumar Geele qalalaasaha Etoobiya, khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa ayuu xal u keenay? Waa haddii Etoobiya xal ay doonayso.
Waxa weeye miracle, waxa weeyaalaha mucjisada dadku ay fahmaan oo ay daawanaya. Marna la isma lahayn Somaliland oo gacanta Ismaaciil Cumar Geele ku jirtay oo ilaa Muuse Biixaan ognahay ayaa waxay samaynaysaa istaraatiijiya intaa la eg. Marka waa in la ogaadaa yaa ka dambeeyey in taraq iyo basiinka lasoo dhaweeyo. Waxaa ka dambeeyey Muuse iyo tiimkiisa, gaar ahaan wasiirkiisa arrimaha dibadda mudane Casey ayaa markiiba Xasan iyo Muuse ku shiraayeen dhammaan sanadkii hore. Marka waxaa laga hadlayaa heshiiska is-afgaradka ahaa wuxuu keenay weli Cabdixafido inuu khatar geliyo istaraatiijiyadii Geeska Afrika markii hore gurguuranaysay oo colaadda Koonfurta Suudaan, North Sudan, Etoobiya, dagaalka sokeeye Soomaaliya dheeraaday, mataqaanaa colaadda iyo khilaafyada mucaaradka Jabuuti, Yaman iyo Xuutiyiinta. Marka waa in marka xaggee waxay ka yimaadeen wey? Waxay ka yimaadeen Somaliland iyo Muuse Biixi. Marka Jabuuti hadda waxay la dagaalamaysaa Muuse Biixi, waxayna meel ku soo xirtay. Waa in dadka idaawa arrinta hadda la soo xiray waxa weeye inay Jabuuti tusto dalka Etoobiya waxay Somaliland ka rabtay anaa ku haya. Maxaad adiga badda Indian Ocean iyo badda cas ma rabtay? Haa, halkan Boor Suudaan baa kuu dhow, halkan Baadilmamdaa kuu dhow, halkan Berbera kuu dhow, dekedan Totore imow, Boor Suudaan, Casab. Marka aniga ka farqay dadku inay fahmaan, Jabuuti waxay la dagaalamaysaa Somaliland bay la dagaalamaysaa oo fursad dhaqaale iyo istaraatiijiyad gacanta ku haysay. Marka ma garanayno meeshay ku dambayn doonto rabitaankii Muuse hadduu Etoobiya ogolaato Etoobiya Soomaaliya ay kala saxiixdaan inay mataqaanaa ay dekadooda isticmaalaan de sidii hore Farmaajo kale. Hadduu heshiiska oo saddex geesood oo hadda saddex geesood kale uu yimaado ah Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya oo baaska Eritrea laga saaro oo mashruuc isu yimaado alliance ah. Marka fikir ahaan waxaa aaminsanahay Xasan inuu u nugul yahay Ismaaciil Cumar Geele.
Waa ku mahadcelinaya, ambassador. Daawadayaal, gorfaynta Geeska Afrika, barnaamijka toddobaadlaha ayaa daawanaysaan ee qodobada ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika mar walba aynu kusoo qaadano. Waxaa noo soo socda maamul goboleedyada Soomaaliya oo qaarkood la leeyahay qunyar socod weeye oo warkoodu ma cadda marka ay timaado danta qaranka Soomaaliyeed, ay timaado colaadda gobolka Sanaag iyo weliba Ambassador Maxamed Caalim. Barnaamij halkan aynu kasii daynay toddobaadkii lasoo dhaafay oo markaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxqabadkii labadii sane lasoo dhaafay nooga hadlaynay, hadal celin kasoo noqotay, qoraallana soo gaaray iyo taleefano ayaan su-aalo ka weydiin doonaa, balse intaa ka hor meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayna.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, ambassador. Waqtigaaga waa kaaga mahad celinaya adigii daawadayaashaba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay, sidaanu la soconaan idhaahdee, taariikh fog ayuu leeyahay difaaca badda Soomaaliya tan iyo intii Kenya ay isku dayday inay biyaha Soomaaliya markaas qaab ka mida qaadato xilligii hore madaxweynaha ahaa. Gabagabadii meeshay kusoo dhamaatay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhamaysay. Gundhig Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aankii kharaaraha u qaatay ayaa u ahaa. Haatan weli kiiskii badda ayuu daba socdaa. Waxaa laga hayaa tilaabo Soomaaliya ka mida biyaheeda bixin maayo wax kasta oo dhaca. Haddii arrimihii siyaasadda Etoobiya sidaynu la soconno meel walbaba uu kasoo xirxiray oo haatan Etoobiya ay dhinacii siyaasadda Soomaaliya uga guuleysan la'dahay, isla mar ahaantaasna aynu aragno dowladda dhexe Soomaaliya inay wado dadaalo fara badan oo markaas ay ku kasbanayso qaar ka mida wadamada ee Soomaaliya saaxiibada la ah, sida Masar iyo wadamada lamid oo kale. Maxay ku dhacday maamul goboleedyada qaarkood in farta lagu fiiqayo oo la leeyahay danta qaranka Soomaaliyeed iyo ayagiyo dowladdu isku aragti kama mida ma ahan? Ma wax la mucaarado miyaa? Ma arrin Xasan leeyahayba, mise waa dan qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa? Soo dhawo.
Marka waxa weeye khilaafkan keenay Somaliland iyo Soomaaliya iyo afgaradka Etoobiya, Abiy Axmed oo shirkii Turkiga uu fashilmay ee labada jeer la isugu tegey, waxa weeye mudduu socdaa. Bishii waxaa la bilaabanaysa berri sagaalaad. Sagaalkaa bilood Madaxweyne Xasan meelo badan uu ka hadlay, qaab badan buu hadlay. Madaxweynuhu wuxuu ka gaabsaday inuu dadka ka dhaadhiciyo, maadaama madaxweyne dalka uu yahay, dadku inay fahmaan wey. Madaxweynuhu wuxuu ka gaabsaday inuu Puntland tago, gogol la fadhiisto, Koonfur Galbeed tago, gogol la fadhiisto, Jubbaland tago, gogol la fadhiisto, Hirshabeelle, oo uu toos u shameeyo midnimada siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Marka waa loo soo jeeday, waxa leeyahay midnimada dalka, dalku khatar buu galay. Dadka Soomaaliyeed waxay ka midaysan yihiin, ama ha noqdo Al-Shabaab ama ha noqdo dadka caadiga Etoobiya, fikirka Soomaaliya kuwa Somaliland jooga. Waxaa loo jeeda waxa hadda ka socda Gaza, waxaa ka socda mataqaanaa Ukraine. Nina gumaysi ma doonayo, nin gumaysi doonaya ma jiro oo Soomaaliyeed. Itoobiyana dhowr kun oo sano la dagaalamaya, ilaa 3000 oo sano. Qof kastoo Soomaalida wuu yaqaana deegaanka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida Etoobiya ama Soomaali Galbeed saa u taqaana adigu hal Etoobiya.
Ambassador, sidaa u aqaano maahan, waa sida dhabta. Soomaali Galbeed baa dhulka Soomaali baa iskale, Etoobiya ma laha. Raalli aho.
Weliga anigu dhulka Soomaalida ihahdaa, aduna Soomaali Galbeed tirahdaa, dadna waxayna ogaadeen. Marka waa ilaa hadda waa ra'yi taas laba waa u kala gedisannahay. Marka
Ogaadeen waa la dhahaa, Soomaali Galbeed waa la dhahaa. Annagu ma ogin dal la yidhaahdo Soomaalida Etoobiya, dal la yidhaahdo. Ku soco, raalli aho.
Marka muhiimaddu waxa weeye arrintan 9 bilood soo socotay. Waxa weeye siyaasiyiintii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed waa loo soo jeediyey madaxweynaha inuu dalka midnimadiisa ilaaliyo. Marka waxa weeye arrinta dadku ay ka baqayaan waxa weeye oo cabsi laga qabo, waxa madaxweynuhu heshiisyo wada galay oo wada nooc kala ah. Etoobiya waxay ogtahay xarunta Ethiopia Intelligence Center inuu bilowgii 2023-kii uu tegey oo uu booqday, inuu heshiis military la galay. Imaaraadkaad ogtahay, Maraykankaad ogtahay, Ugandaad ogtahay, waxaad ogtahay muxuu ahaa Turkigaad ogtahay, Egyptaad ogtahay. Marka hadda nabadgelyaa ka jirta ismaamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, inkastoo qabaa'iladu dagaalamayaan oo hadda meel kasta uu dagaal ka socdo, dagaal kale ka socdo. Marka madaxweyne Xasan waxaa lagu haystaa oo dadku ilaa Etoobiya annaku waxbay noo qabatay, Masar adigaa la soo heshiiyey, annaka naxbana lamaad soo socotay, hubkii ay keentana tolkaabaad gacanta ka saartay, ciidamada aad dallacsiisana tolkaabaad dallacsiisay, ragga hadda wasaaradda gaashaano kula shiraysaana waa tolkaa. Isaaq kuma jiro, Hawiye kuma jiro, Daarood kuma jiro, Raxawe kuma jirto, beeshana kuma jirto, waa adiga tolka. Marka hadduu madaxweynihii uu isku qarinayo qabiil iyo qaran iyo wadaniyeed, uu 100 shaati leeyahay, dadku inay walaa xildhibaan walaa falanqeeye walaa siyaasi waa laba in loo kala saara. Etoobiya 1000 sanaan dagaalamayna, qof aan ka yeelana ma jirto. Etoobiya wiilka geljiraa ku filan. Deegaankeenna ceel bay ka dhisi weyde oo gujaamacya ka dhisan weyde, uraagaa isku day lagu beero oo ku beeri weyde, Amxaara isku day oo ku beeri weyde. Dekada Barbar dagaalkii uu ku dhintay, Allah wuxuu ninkii Cawaale la baxay mataqaana calanka, waxaa sheegayaa Xalane, sarkaalkii Xalane ku dhintay dagaalka Togo Jaale, taariikh socotee waxa waa laga gabiyey. Marka waxa weli Cabdixaafid oo ka falanqeey waxaa rabaa inay dadku fahmaan madaxweyne Xasan 100 weji buu leeyahay. Dadku waxay ku dhaceen wejiga khaa'innimada. Markaa madaxweynuhu wejiga khaa'innimada ka bax, wejiga tooskaa yimid.
Ambassador, marka ugu horreysa waxaan rabaa in hoosta ka xariiqo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tolkiisa hubsiiyey, tolkiisa la shiray. Waa ra'yi anagu aanaan aaminsanayn kana aanaan warqabinin. Hubka laga keenay dalka Masar inuu dalkiisa dadkiisa siiyey war uma hayno. Waxaan ognahay weliba inaan wixii laga keenay Masar weli aan la furfurin. Adna waxaad leedahay tolkiisa ayuu u qaybiyey. Arrintu ma taalla Xasan iyo dowladda dhexe iyo maamulka iyo eedeymaha dowladda dhexe loo soo jeedinayo. Arrintu waxay taallaa Soomaaliya iyo waddan kaloo ishaya. Hadduusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teginin Baydhabo ama Garowe uusan teginin, ma waxay xaq u siinaysaa Garowe iyo Baydhabo In markaas ay yidhaahdaan nalooma imaanin, dhinac kaleanu aadaynaa.
Waxa weeye, waxaa laga hadlayaa dadku inay fahmaan war Soomaalidu 100kii sane ugu dambe, dadka Soomaalida inay fahmaan reality policy waxa la yidhaahdaa siyaasadda runta ah oo Jarmalkaa isticmaala, Scandinaviga isticmaala, Yurubta horumartana isticmaala, Jabaan baa isticmaasha. Waxa weeye, maxaa isku haynaa? Qabiil isku haynaa. Qabiilkan maxaa keenay? Waxaa keenay faqri, waxaa keenay aqoon darro. Waxa weeye, wallaahi ku dhaarno bilaahi, dadka Xamar way daawo la joogaan. Sareexadda wareegtaa soo baxday, 63 sarkaal la dalacsiiyey. Sarkaalka haysta guutada 4ta Oktoobar waa la garanaya, waa reerkiisa. Aniga nin weyn cilmigan yaa waxa weeye, digreetada ka soo baxday madaxweyne waa la garanaya.
Ambassador, maxaa ku jaban nin Xasan Sheekh Maxamed isku beel yihiin inuu dowladda wax ka noqdo ama mushkiladu waa maxay?
Dalka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo culummada Soomaalida waxaa waajib ka saaran inay dalkana gacan ku difaacaan, gacanna ay tuuganimada iyo kooxda Xasan ee shuftada ana iska qabtaan. Waa laba gacmo. Maxaa dhacay? Dadka reer Somaliland oo marxalad adag ku jira oo dhaqaale ku jira ayuu diyaaradahoodii iyo bangiyadoodii iyo dhaqaalahoodu fashili doonaya. Waxa weeye, anigu waxa weeye xaqiiqda ayaa dadka u sheegayna. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliya, Etoobiya waxa wiilasha yaryar ee geeljiraa ku filan. Anaga Etoobiya DP World 17% waxa laga siiyey dekada Berbera, waa dhisan weye. Wasiirka maaliyadda Etoobiya wuxuu yidhi, wasiirka maaliyadda Somaliland wuxuu yidhi, Sacad ninka la yihahdo wuxuu yidhi, waan kala wareegin, annagaa qaaday. Somaliland dib u soo ceshatay. Marka waxa weye, aniga bootadan Jabuuti iyo Etoobiya isa wadaan iyo qallalaasahan dadka Soomaaliyeed xubbi Amxaare loo qabo ama Oromo loo qabo ama Tigre loo qabo. Ta labaad, annaga qatar waxaan ugu haya qoomiyadda Oromada waxaa hadda annaga na wareeriyey.
Ambassador, dib ugu soo noqona Soomaaliya, Oromada ii dambeeya kasoo baxay dhinacaas. Markii danta qaranka Soomaaliyeed ay timaado, Xasan in lagu xumeeyo oo siyaasad loogu xumeeyo miyaa qaranka loo burburinayaa, mise waxa Xasan iyo inta is haysataba ka weyn danta ummadda Soomaaliyeed? Su-aasheedu taas ayay daaranta.
Waxa haddaad wariyo dacaad tahay, Farmaajo danta qaranka iyo lahaa barnaamijka waxaa la gelayay saddex.
Xasan baa jooga xaaladda.
Waxaan ka hadlaynaa dekedaha iyo heshiis Geeska Afrika. Waxaa laga hadlayaa maxaa dastuurka u geeyey? War maxaa u geeyey cunaqabateynta Somaliland saarayo? War maxaa u geeyey cunaqabateynta Puntland saarayo? War maxaa u geeyey siyaasiyiinta Soomaaliya uu caburinayo? War maxaa u geeyey xildhibaanada loo booteynayo oo ciyaalka social media u booteynayaan? Waxa weeye, anigu waxaan ka hadlaya waan xaqiiqda ka sheegaya. Waxaa lagu jira qarnigii 2024 lagu jira. Soomaalidu waxay isku haysaa waa power sharing. Dhexda ha la soo dhigo, ha la wada hadlo. Xasan shalay wuxuu yidhi xilka kadib waa la noolaan karaa. Waa runtii, 4 sano noolaa Xasan, meelsuu tegaya dhibaato looma haysan, joogidduna waa fiican ku yidhi sida Cabdiraxmaan uu sheegay. Haddana raggii la soo shaqeeyey ee ahaa raggii talada siinayey, aniga tuhun baan, anigu waxaan aaminsanahay Shariif Sheekh Axmed inuu Xasan la soo shaqeeyey, Cabdiraxmaan la soo shaqeeyey, muxuu ahaa Daahirgee la soo shaqeeyey, dadkii la soo shaqeeyey. Waxaa laga hadlaya war Etoobiya in lagu jihaado waa xalaal, waa la iska celinayaa. Haddana Jabuuti baa tiri dekad baan ku siinaynaa, hadday taa ku qanci weydo.
Ambassador, dabcan jihaad iyo halkaas ma joogto arrintu, waxay joogtaa weli wada hadal, dagaal ma jiro. Waxaan moodaa su-aashayda inaadan doonayn inaad fooda saartid. Si kastoo Xasan loo dhaliilayo, Xasan asaga xilka soo doontay, habeen iyo maalin baa la dhaliilayaa. Halkan waxaanu kasoo daynay dhaliilo waaweyn, adiga afkaaga in badan oo kamida kasoo baxday oo aynu sii daynay. Arrintu ma joogto halkaas, Soomaaliya dhexdeeda ma joogto. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ishaya. Maamul goboleedyadu iyo shacabka Soomaaliyeed dowladooda inay taageeraan oo ku daba faylaan oo wanaagga iyo horumarka ay ku taageeraan. Markii waxaasu ay soo dhammaadaan oo xal la helo, gudaheenna aan isku soo noqono, la yidhaahdo kan waa lagu eexday, kan waa laba suqay, kan waa la eedeeyey, dhulkan waa la boobay, waa wax la gartay. Canjeeradu say u kala koraysaa loo qaadaa. Waxaa moodaa adigu tan u hooseysa inaad soo bixinaysa.
Waxaa weliya Cabdixaafid, waxaad daafacaysaa daba taagan 10 jeer waa kaa hadlay. War waxaan ku airportka Muqdisho qaadka miirooga iyo ka gengeetaha helebiga ee Etoobiya, diyaaradda Etoobiya ee hadduu Xasan Etoobiya neceb yahay, ha ka joojiyo airportka Muqdisho dhaqaalaha Etoobiya kasoo galaya, ha ka joojiyo xarunta intelligencega Etoobiya ku leedahay Muqdisho, iyo ragga Etoobiya la shaqeeya ee siyaasiyiinta uu Faarax Cabdiqaadir ka mid yahay xilkaa ka qaado.
Faarax inuu la shaqeeyo waa ra'yiga.
Sanbaloshaa la shaqeeya, Faarax Cabdiqaadir la shaqeeya, qalbadhax yaa dhiibay. War xaqiiqda laga hadlo. Dowladda Etoobiya dana gaaraylaysu Maraykanku leeyahay.
Anigu waxaan ka hadlaya Madaxweyne Xasan laguma kalsoonaan karo. Waa in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo beeshu ka dhashay, waa in gacanna Etoobiya la isaga ilaaliya, gacanna dictatornimada iyo khaainnimada iyo dadka uu xaqirayo. Waxa waaye ku diida, ku diida buu yidhi, isagana waa la diiday. Saas.
Waaya, waa ku dheeraana qodobkaas. Waxaan rabaa intaas ka baxo, daawadayaashan u daynana intaa wixii ka haray iyaguna sii hadal qaadaan. Sanbalooshe iyo Faarax Cabduqaadir inay Etoobiya la shaqeeyaan, Brit Somali TV haba yaraatee ma xaqiijin karto. Ambasadorkana ra'yigiisa iyo xogta uu soo aruuriya oo ku ixtiraamayna. Haatan iyo gobolka Sanaag, dadka reer Sanaag waa dad sharaf iyo karaamo leh, walaalo ah, wada dhashay. Colaadan soo cusboonaatay maxay daaran tahay? Seese looga hortegi karaa inaysan sii fidin?
Waxa weeye colaadan waxa halkay ku haysaa Axmed Karaash ayaa meel isagoo kaa hadlaaya yidhi Ceergaabo waa la qabsanaya. Taasi waxay ahayd arrin khatar leh. Maxaa waa nin siyaasi ah, madaxweyne ku-xigeen Puntland ka soo ahaa. Gobolkan Sanaag waa gobolka saddexaad ee Soomaaliya ugu weyn. Qabaa'ilo badan baa dega, Harti Waqooyi baa dega, Isaaq baa dega iyo qabaa'ilo badan la dega ayaa jira. Waa gobol dhaqaala leh, dahab baa laga qodaa, beeruu leeyahay, dhaqaalu leeyahay. Dadku muddo 34-tii sano aad baa loogu noolaa ee dagaalada sokay dhaceen wixii 90 ka dambeeyey. Hadda looma filanayn in gobolkaas colaadiisu waxay kusoo fidaysaa. Gobolka Bari xuduud buu leeyahay, kusoo fidaysaa. Gobolka Soole kusoo fidaysaa, gobolka Togdheer bay kusoo fidaysaa, waxay kusoo gobolka Howdka xigay kusoo fidaysaa. Waa khatarteedii. Marka hadda culimmadu way isxil qaatay. Waxa weeye laba arrimoodba dhib baa ka jira: xagjirnimada iyo brobagandada Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo waxay wadaan iyo abaabulka, iyo Axmed Karaash waxa uu dadka uu yiri Ceergaabo waa la qabsanaya, waa magaalo la wada degan yahay, dadku nabad ku wada noolaayeen, inuu miino dhex dhiga may ahayn. Waxa weeye arrinta maxay keentay? In dad wax magarad ah ay dad maateen laayaan, ama miyiga ha ku laayaan ama magaalada ha ku laayaan. Markaa ka falanqeyn waxaan aaminsan aniga, haddii Ceergaaba dagaal ka dhaco, Boosaasaan badbaadayn, Laasqorayaan badbaadayn, Burcaan badbaadayn, Hawdbaan marin Soomaalidu hadda marinka la maro weeye. Waddadii way istaagtay, Aracadday way xiran tahay waddada hadda dekada Boosaaso u furan, xoolaha u furan, dadka ehelka u furan, waa marinkaas. Waxa weye qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo Islaam ah, qof kastoo sharaf leh waa inuu ka qayb taga dagaalkaas Ceergaab inaan lagu filin. Maxaa dhacay? Meel la isku gumaystay ma joogin, meel la isku hajay ma joogin, dhibaata may jirin, dadku way kala ra'yi dunaayeen. Mucaaradkii Muuse Biixi ayaa galay oo niman ka dagaalamay, waa ogeyd oo mataqaana hubkiisii. Marka aniga ka falaqaa waxaan aaminsanahay gobolkaas waa gobol weyn, hadday colaadiisu fido wuu ka khatar badan yahay gobolka Sool iyo muxuu ahaa iyo mataqaanaa Hawd, wuu ka khatarsay. Maxaa dhacay de? Waa colaaddu waxay u fidaysaa, bad baa ku taalla, istaraatiijiya ku taalla, kooxaha Al-Shabaab baa ku jira oo buuraha ka dagaalama, niman macaanta gurtaa ku jira. Marka khatar badan buu leeyahay. Marka waxa fiican in qof kastoo waxgarad ah oo Hartiga Waqooyi iyo beesha Isaaqa in deganaanshaha gobolka Sanaag laga wada shaqeeyo.
Aad baan soo dhaweynaynaa deganaanshiyo dhiig daata inaan laga shaqaynin, horumar laga shaqeeyo. Gabagabadii iyo gunaanadkii, ambasadore, kulankan kinkii ka horreeyey oo halkaan aynu ku wada hadalnay, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo sharfan oo dunida daafeeda jooga oo Brit Somali TV ku xiran, taleefano, imeelo iyo fartiimo noo soo diray. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ambasadorku waa u gafay. Hadda ka hor halkan annagoo barnaamijkan laftigiisa ku qabanayna waxaa tiri Puntland in la siiya ayay ahayd ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud meel khalada ayuu kula kufay, ilaa waxaad gaarsiisay inaad tiraahdid beeshu ma geydo. Aan kugu eray arrintaas waa mid adiga kuu gaara. Haatan dadku waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha shaksiyadiisaad weeraray, siyaasadiisa oo la weeraro isagaa soo doontay siyaasadda loogu aabayeeli maayo. Maxaa u garanaysa?
Marka waxaa dadka walaalahay ku xiran British Somali TV iyo dadka daawada barnaamijka Gorreynta Geerka Africa, waxaan ka raali gelinayaa Af Soomaali waa margi. Dadku waxaanay fahamsanayn ra wasaaraha caruurtiisa wax kamaan sheegin, xaaskiisa wax kamaan sheegin, ilmihiisa wax kamaan sheegin. Waxaan ka sheegnay reer wasaaruhu xilka ugu sarreeya dalka ayuu ka mid yahay. Waxa weye dastuurka ayaa qoray, madaxweynaha soo magacaaba xukuumadda, waxa weye waa ra'iis xukuma ama hogaamiye xukuumadda. Reer wasaaraha waxaa laga ilaaliyay dhammaan heshiisyada caalamiga ee Soomaaliya gasho. Waxaa laga Soomaaliya partnershipkeeda waxaa AU-da inuu Brussels tagaa laga ilaaliyay. Waxaa laga ilaaliyay heshiisyada oo mataqaanaa xaqa u leeyahay xukumad ahaan, ama shidaal ha noqoto, ama amni ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama bangiga adduunka ha noqoto, ama IF. Marka labadaas sanuu joogay, Reer wasaarihii ugu liitay ee ugu quality-ga liitay ayuu noqday. Xukuumadihiisu ma wada shaqeeyaan. Wasaaradda qorsheyntu ma shaqayso, khilaaf baa ka taagan, idaacadu waa ogyihiin. Wasaaradda caafimaadku ma shaqayso, cisbitaallada canshuur bay ka qaataan, dawooyinkay bilaqaystaan. Wasaaradda arrimaha guduhu mudda iska fadhiday, amnigu mudda iska fadhiday, gaashaamida ugu yar baa iska haystaba oo waa ti corruption lagu soo eedeeyey. Muxuu ahaa maamulada oo xukuumadda laga rabay inay dhaqaajiso, sida gobolka Jubbada, gobolka Gedo, gobolka Jubbaland, Koonfur Galbeed, khilaafka Hirshabeelle. Waxa weeye reer wasaare Khayre heshiisyadooda saxiixi jiray. Xuseen ninka ogeed, Maxaa Xuseen Rooble, doorashadan maanta dadban meeshuu la soo baxay iyo meeshuu kala soo baxay iyo wixii isaga iyo Farmaajo iyo mataqaanaa dhex maray Fahd. Waxaad la socotaa ninkii ka horreeyey isaga, Cumar Cabdirashiid Xasan, oo tiimkiisa doorasho boobaya inuu ka soo leexiyey oo uu fursadda keenay Farmaajo oo meesha ka hadlay iyo processkii ahaa dhaqaalaha iyo heshiisyada. Marka waxa weeye anigu waxaan dhowr jeer markaan wax falanqaynayo waxaan jecelahay, anigu weriye ahaan waan isweerarnaa, xaqiiqan ka hadlaa. Anigu waxa weye maanta waa noole, beri ma nooli. Waxaan ka hadlay caadifad maaha. Reer wasaare Xamse shaksiyadiisa hadday wanaagsanta gooni wey. Hadda waa reer wasaare, waa reer wasaare. Reer wasaare wuxuu yahay kitaab ku maray inuu ummadda Soomaaliyeed qofkii boobaya iyo qofkii dhacaya iyo qofkii khiyaameynaya inuu isagu uu xuquuq ahaan daafaco. Hadda ugu dambeysay Qaahiro aaday, airportka baa lala wareegay oo shirkada rabaa in Imaaraadka la siiyo. Marka waxa weeye anigu wax khalada kamaana sheegin, tayaxumada xukuumaddiisa iyo inuu yahay wasaare ugu liitay ayaan sheegay. Waxaan kaloo tan kaloo waa sheegay, waa run inaan idhi beesha Daaro. Waxa weye hadda Xasan option buu lahaa. Xasan wuxuu ku doortay Xamse waxa weye nin Daaroodii. Dastuurka hadda 4.5 oo dastuurka daaha gadaashiisu wuxuu ku qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka waxa isku sharaxi keliya Digil Mirif, qof kale isku sharaxi karo, isagaa la dooranaya. Okay, guddoomiye aqalka sare waxaa isku sharaxi kara nin Dir ah oo beesha Isaaqa ama Gudabiirsi ama wax noqdo. Waa heshiis gentleman ah ee dastuurku ma qorno. Marka beesha Puntland degta waxa weeye caawa haddaad 4 saac ka baxday magaalada Garowe ilaa Boosaaso oo 700 kilomitr ama 500 kilomitr ah, checkpoint ma joogo, nabad baad ku baxaysa. Waa meesha keliya Soomaaliya marka Somaliland laga reebo baaxad intaas leeg maamul ka jira ee dadku nabad transportation ku sameeyaan, koronto ka shaqeynayso, administration ka shaqeynayo, abaabul jaamaca ka shaqeynayo. Marka waxa sax ah in waxa hadda ishaya oo khilaaf ka taagan waa Garowe iyo Muqdisho. Dadkuna waa ogyihiin meeshay mar kasta ka timaado khilaafka. Farmaajo iyo way hayeen, waxay isku hayeen siyaasadda. Siyaasadduna dhex waxa waa competition. Maanta waxaan daawanaa tartanka Maraykanka socon, daawanaa tartanka Ingiriiskaan daawanaynay.
Ambassador, waxaan inaan soo gabagabayno, raalli how. Haddii ra-iisul wasaaruhu heshiisyada aad sheegaysid uusan saxiixinin, ma waxay ka dhigaysaa daciif?
Waxay ka dhigaysaa reer wasaaruhu ma aha agaasimo waaxeed, ma reer wasaare wey. Qofku inuu qofka Soomaaliga ah waa inuu fahamsan yahay madaxweynaha isagaa xilka soo doontay, reer wasaaruhu isagaa xil wasiir iska soo doontay. Hadda wixii iskandal wasaaradda caafimaadka wasiir ah agaasimo loo qabsanayo. Marka reer wasaare Xamse waa ninka xukuumadda dalka maamul, dastuurka lagu ogol yaa ansixiyey, golaha baarlamaanka ansixiyey. Fiiri, madaxweyne ku magacaabay ee yaa mandate-ka siiyey? Baarlamaanka siiyey. Wasaaruhu intuu xilka joogay marna baarlamaanka ma soo istaagin, gabadhaa dalkuna khataro badan ku jira. Marka dadka aniga shaksi ahaan iigu bedelaya ama dadka saxaafadaada ee Somali British media ugu bedelaya, ra'yigaas Soomaali dhan ka dhexeeya, waana ogolay in la eedeeyo. Ee aniga dhaqankayga iyo diinteydu marna qofka muslimkaa shaksiyadiisa kuma xadgudbayo. Ee qofka xilka haya waxaa sheegaya xirfadii siyaasadeed, wuxuu ku saxi, wuxuu ku qaldaya.
Waay, waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. Waxaad tiri beesha Puntland in loo dhiiba ayay ahayd ra-iisul wasaaraha, oo Boosaaso iyo Garowe waa loo kala socdaa, meelo fara badan oo Soomaaliya loo kala socdo oo nabada ayaa jirta. Ma waxay ku mutaysanayaan Garowe iyo Boosaaso waa loo kala socdaa, mise qofkii madaxweynuhu u arko inuu booskan kasoo bixi karo lana shaqayn karo, isla mar ahaantaasna khilaafka iyo isqabqabsiga iyo xukuumadda iyo madaxtooyada u dhexeeyey soo afjari kara ayaa loo dhiibaya?
Waxa waaye aniga ka falanqeyn ahaan ra'yigan aaminsanahay oo ah khilaafyada Soomaaliya isku haysa waa qabiil. In la fahmo wey, Soomaaliya qabiil bay isku haysaa. Qabiilka Daaroodka la yihahdo ee Somali Republic, dhulkii Somali Republic isku oran jiray, waxaa ra'iis u ah beesha Majeerteen. Qofkii fikirkaa diidan waa tiirana aaminsan, waa ra'yigan aaminsanahay. Waxaan ku aaminsanahay Majeerteen mar bay xilka qabteen dalka Soomaaliya. Ninka la yihahdo oo ugu horreysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, reer wasaare waqooyi buu keenay. Wax yar buu noolaa, Dadka way cuntan weyday, gaar ahaan beesha Daarood way cuntan weyday. Gaar ahaan dadka ka hor yimid ugu hor waxay beesha Daarood. Waxay assassinationka iyagaa lagu tiriya inay ka dambeeyeen. Maxaa keenay? Muxuu doonayay inay Soomaaliya 61-dii inqilaab baa yimi saraakiisha. Okay, Cabdullaahi Yusuf baa yimi, Villa Soomaaliya lagu soo noqday. Muxuu soo maray Villa Soomaaliya la yimaado? Aniga dadka wax falanqeeya ayaan adiga qabi kartaa. Aniga
Ra'yigaaga waa kuu daynaya dadka.
Soo gabagabayso. Haddii la rabo in beesha Daarood miisaan la rabo inay ku yeelato dowladnimada Soomaaliyeed, waa in mar kasta nin Majeertoon reer Puntland ah uu u noqdaa ra'iisul wasaare ama madaxweyne oo matala. Haddii la rabo deganaansho, maxaa dhacay? Dekad bay hayaan, airportay hayaan, magaalooyin bay hayaan, dad baa ku dhex nool Baantuu ah, waxa Digil baa ku dhex nool, Daaroodna baa ku dhex nool, waxa weye Soomaalida baa ku dhex nool. Waa deegaan lagu nool yahay oo dowladnimadu ka muuqato. Qofka intaa diidan wanaagga Soomaaliyeed baanu rabin, jacaylka Soomaaliyeed rabin. Maxaa dhacay? Magaalada caasimadda Muqdisho maanta Isaaqna miisaan kama hayo, Daarood miisaan kama hayo. Magaalada 91 wixii ka dambeeyey waxaa gacanta kula wareegay beesha Hawiye. Hawiyihiina waa lagala sii wareegay, Abgaal baa la wareegay, Abgaalkii baan hadda isagu haysta. Marka haddii la rabo inay Soomaali doodo, miisaanka siyaasaddu marka waqooyi laga reebo oo iyagu doonaya, wuxuu yaallaa Garoowe iyo Muqdisho. Waana la garanaya Garoowe, Muqdisho waxa ay siyaasad u taalo.
Ambasador, waxaan soo gabagabayno. Waxaan jeclahay dadka daawanaya barnaamijkan iyo barnaamijyada Burid Somaali TV ka baxaba, cid halkan ra'yigooda la caburinayo ama aan la sii deynayn ma jirto. Annagoo akhlaaqda saxaafadda ilaalinayna iyo dadka Soomaaliyeed karaamadooda, qof walba fikirkiisa xor buu yahay, qof aan la eedeyn karina ma jiro, gaar ahaan dadka xilka haya ama horey ahan jira ama hadduu soo socdo, ciday doonan ahaadaan. Ambassadore, dadka Soomaalida barnaamijkan daawanaya waxaa laga yaabaa in badan oo ka mida inay yidhaahdaan ambasadorku beesha Majeerteen ayuu wuxuu ka fadilayaa beesha ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedo, taariikh fog oo gobonnimo leh sida beelaha kale Soomaaliyeed, sidaas awgeed ayuu u leeyahay sidaas, qabyaalad baad la daalaa dhacaysaa oo u baahan tahay in lagaa tallaalo. See warka lahayd arrintaas?
Aniga anigu shalay Farmaajo markuu joogaan saas lahaa. Anigu Farmaajoaan aaminsana markuu joogaan lahaa meeshaan ma hayn karo, miisaankaan ma hayn karo. Markuu joogay mataqaanaa ninka la yiraahdo Cabdiweli Sheekh baan lahaa. Waxa weeye ra'yiga wuxuu yahay Gadow khilaafka yaalla Farmaajo ku guuleysan waa madaxweyne ah, Xamse ku guuleysan khilaafka Jubbaland yaalla. Xaqiiqa laga hadla mugtay, ninka Daarooda la keenaa ee aan ahayn beesha Majeerte siyaasad ahaan kuma guuleysan karo khilaafka beelihiisa dhex yaalla. Waxa weeye Xamse waa ninkii loo diray, la yiri saddex xildhibaan iyo kamid baan kala baxayaay, oo ninkii yiri waxaas uu u arko inuu nin siyaasi fiican yahay. Nin Majeerteen waxaa ma yeelayo inuu nin yiraahdo saddex xildhibaan.
See ku ogaatay Majeerteenku inuusan yeelayn, anagoo og doorashooyinkii
Hadda maxaa ka dhacay?
Puntland ka dhacay? Waxaynu ogeen bartay qaar koobay.
Xaqiiq dadka waxa weeye elitiga iyo muddada dowladnimada. Hadda Siciidani muxuu waday? Dadka inuu handado. Maxaa lagu sameeyey? Kursigaa lagu soo fariisiyey. Waxa waaye aniga qabiilna cadow kuma ee beesha Daaro istaraatiijiyada 60-ka sano dhisan SYL meesha kaga jirto la yaqaan. Waxaa laga haya dadku waa inay isku ixtiraamaan majority oo ah capacity-ga deegaanka. Maanta Daarood u fiyow waa from magaalada waqooyiga Gaalkacyo ilaa Boosaaso, meesha keli ah ee qofka Daaroodka ah uu saldarad ku yeelan karo. Intaa qofka igu diidan isaga u taal. Waana ra'yigan aaminsan oo ah hadday Soomaali ay qabiil ka tag weydi oo lagu kala bixi waayo, waa in federaalka noocaas lagu kala baxaa. Marka arrintaasna waa arrin aniga shaksiyaan aaminsan, waa ra'yi aniga aan qabo.
Waa ra'yigaaga.
Siyaasadda aniga aan qabo ee aniga dadka kama qabo. Muxuu ahaa Daarood Soomaali kama, waxaan ka qabaa Soomaali qabiil bay 70 sano isku haysaa, hadday ugu fiican tahay federaal bay heshay. Waxa weeye hadduu Isaaq uu marsan karo inuu Soomaali ka go'o, isagay u taalla. Hadduu Majeerta marsan karo inay federaalka ku adkaystan, ay u taalla. Hadduu Hawiye doonayo ama Cidda doonayo xaqal isugu yimaadana, isagay u taalla. Ee Soomaali hadday maanta doonaysa 4.5 in wax lagu xaliyo, waa in beelaha miisaanka saxda ah xilka loo dhiiba.
Agaaga master, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, ra'yiga ku saabsan oo ah haddii nin Majeerteena loo dhiibo talada, waxyaalaha hadda dhacaya ma dhici lahayn, fikir ambasador uu qabo. Ninka Majeerteen ama ninka reer hebel, dadka kaloo Soomaaliyeed uu lamid yahay, qof walbana kartidiisa iyo aqoontiisa Iyo dadka ku tiirsan waxa ay garab ku siiyaan unbuu noqon karaa oo keliya, laakiin ree hebel baa ka dhashay, saasaan wax ku noqonayaa meelay dunida ka jirto. Cidda garanaysa qoraalka hoosaa nagula soo xiriirta. Ambasador Maxamed Cali, mar kale ayaan kuu mahad celinayaa sida geesinimada leh iyo hadalladaada iyo fikirkaaga iyo sida wax u analyze garaysid ama aad wax markaas u faalaysid. Waa kaaga mahad celinayaa.
Waxaan rabaa inaan mid kuu soo gabagabeeyo.
Soco.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Waare, Maxamed Waare, doodiis ma dhegeysta adiga? Waraysiyo badan buu sameeyey. Beesha Puntland ama Majeerteen wuxuu ku ammaanay waa beesha keliya hubka dhigis iyada iskeed ka dhigtay iskeed. Dadka hub Puntland in hub oo laha moodin, hub waa buuxa. In 700 oo kilomitir la isdhex maro oo qof kasta uu qof khabriyacda ku nool yahay oo hubka dhigis dhaxa dad soo koonfurta marka laga reebo waqooyi, meesha keliya ay hubka dhigis iska samaysay oo dadku iskood ay guryahooda ugu noqdeen oo lagu noolaado waa deegaankaas. Yaa aniga marka aan u haystaa CV ama markhaati u haystaa ninkaas wareysiis dib u raac iyo ragga isaga, rag badan waxa kaloo ila mid ah oo ra'yigaa qaba Professor Kaynaan ninka la yidhahda qaba ra'yigaas. Marka keligay leeyihi, group badan baan ra'yiga ku qabnaa.
Waaya, ku mahad celina, ambassador. Shaki kuma jiro, daawadayaal, Puntland in ay wax fara badan u qabsoomeen, horumar fara badan uu ka jiro, laakiin su-aasha isweydiintana waxa weeye, ninku hadduu beeshaas Puntland ka soo jeedo oo Maxamuud Saleebaan uu yahay, wuu ka wax qabad wanaagsanaanayaa qof kale marka ra-iisul wasaare laga dhiga. Arrintaasu waxay u baahan tahay in laga garnoqo. Soomaali fara badan inay ka caroonaysa ayaan rajaynayaa. Ambassador, waa ku mahad celinaya, ra'yigaagana waa kugu ixtiraamayaa iyo sida sharaftale waqtigaaga noo siisay. Daawadeen, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Xagga commentka ayaanu ku kulmayna haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay.